Habeen idhalaasii waxaas loo sheega, waxaas aan u arkay, waan seexan waaye, waan ooynihayaa, waaba baqaynaa. Kiin u sheegan lahayna waana dilaa. Talow ma kii ku dilaya mise waa kii ku dafaya ayaan leenahay.
Haddaba daawadayaal, markii ugu horreysay hooyada dhashay Xafso Maxamed oo ahayd gabadhii la weysanaa ayaa markii ugu horreysay la hadashay miidiyaha, waxayna soo bandhigtay waxyaabihii uu la kulmay reerkeedu, taasoo ay ka mid tahay fariimihii ay isdhaafsadeen kooxdii afduubka ku haysatay gabadheeda. Sidoo kale waxay fariin adag u dirtay dowladda Kenya, iyadoona usoo bandhigtay xogihii iyo macluumaadkii ay la kulantay, waxayna ka dalbatay inay hesho cadaalad buuxda. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka hooyadan oo kashiftay xog iyo macluumaad badan oo la qarinayay oo ku aadan arrinta afduubka ee Kenya, iyo sidoo kale xogo iyo macluumaad kale oo sira oo aan helnay, taas oo qarsoodi ahayd. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe. Haddaba daawadayaal, labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxay khatar xoogan ka taagan tahay waddanka Kenya, waxaana hilib geed saaran noqday ama bartilmaameed gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Waxaa la diiwaan geliyey dhowr kiis oo afduub ah. Qaarkood gabdhahaasi waa lasoo badbaadiyey, halka kuwo kalena meydkoodii laga helay iyada oo lasoo dhigay duleydka magaalooyinkii laga afduubtay. Haddaba shalay ayay ahayd markii ay Soomaalidu si weyn u faraxday kadib markii gabadhii Xabse ahayd ee la weysanaa, taas oo laga soo duubay muuqaalka argagaxale, ay ku guulaysteen ciidanka sirdoonka ee Kenya inay soo qabtaan, sidoo kalena ay xabsiga u taxaabaan raggii afduubka ku haystay. Haddaba markii ugu horreyday waxaa miidiyaha la hadlay hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanayso dhibka soo gaaraya gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, waxayna mid mid u taabatay khataraha baahsan ee la qarinayo, taasoo ay dadka iyo dowladduba aysan ku baraarugsanayn. Bal haddaba aynu isla daawana muuqaalkeeda iyo xogaha iyo macluumaadka ay soo bandhigtay.
Asalaamu calaykum. Hooyo Soomaaliya oyni ayaa nahay, gabdhaheennana laynaa oo saxariirta cabo habeen kasta laga tusaa. Gabdho baan dhalay, wiilaan dhalay, wiilaan qabaa, gabdhaan qabaa, intaasoo iskuul ayay ku kala jiraan. Keen raacaa watu baan raacaa, kan kalena ma daaya. Habeenkii ma seexdo, dhalaana cunto ma cuno, caloosha baa i huraysa. Habeen ii dhalaan caloosha baa i huraysa, ma seexan kara. Habeen i dhalaasii waxaas loo sheega, waxaas aan u arkay, waan seexan waaye, waan ooynihayaa. Dowladeenni aawi? Dadkii noo joogay aawi? Madaxdaynayni aawi? Madaxdii aawi? MP-yaasha xaggey u kaceen? Konsolayaalka xaggey u kaceen? Booliisteenna aaway oo waddankeena joogna oo waddankana na ilaalinaysa? Annaga shici baan nahay, wax kaloona ilaalinaa nooma joogaan. Waxaan ku ooynaynaa dowladayna oo waxaan ku ooynaynaa madaxweynahayna. Waxaan u baahannahay inay iskurib xoog la naga siiyo. Kiin ku caran lahayn waana dilaa oo Soomaali baan nahay, waaba baqaynaa. Kiin u sheegan lahayna waana dilaa. Talow ma kii ku dilaya mise waa kii ku dafaya ayaan leenahay. Nabad ma qabno, waddan kale ma aadi karno, waddankiiyaan u dhalanay. Meelaan aadna ma garanayno, meelaan fadhiisana ma garanayno. Waddankayna ku dhalanay oo intaan ku dhammaanay, ubadkayna ayeeye ayaa nahay oon intaan ku dhammaanay meel aan adduunka cagta dhulka dhigna aan laanahay. Gabadhii marka guriga kaaga baxday oo iskuulka u dirsatana markaasaa kuugu dambeyna, meelay marta garan ma haysid, wixii qaatay garan ma haysid. Markaasaa lagu leeyahay mar waxaa laga qaadaa Islii Kayoole. Meel dhow maaha, amba waan garanaa waddankaan ku dhashay, meelaan ka garanaynin Nairobi ma jirta oo meelaan garanaynin ma jirta. Bal qof Islii laga qaaday haddana Kayoole lagu tuuray, macnaheedan maxay tahay? Maxaana loo qaadanaa gabdhihii? Annaka lacag ma haysano. Wa Soomaali madaxa laga raacaa, Soomaali midabka laga raacaa. Intaas soo milinkeena lagu leeyahay, xaggeed ka keeni? Qotolyaankaa inay qiilqiil ku jireen xaggeed ka arki? Ma arki kartid. Waxaan u baahanahay madaxweynaha waddanka, waxaan u baahanahay madaxweynahayna, waxaan u baahanahay booliiska joogta, waxaan u baahanahay DC-ga waddanka jooga inaad warkaan dhegaysto oo dhaqso si dhaqsee nooga soo jawaabo. Nabad ma haysano, welwel ayaan ku saaxnay. Shiikhda ayaan u baahannahay, shiiqaa noo joogto. Muslim ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay. Inay waxaan ka hadasho oo ay ka qayliso. Hooyo Soomaaliya oyni ayaan nahay. Midda gabadha dhashay iyo midda gabadha laga qaatay iyo aniga isku mid baan nahay, waynu isla dhalanay, isku dhiigaana, isku dhacaanahay, walaala ayaan nahay. Waxaan rabaa ina si degdega liiga soo jawaabo.
Shicibka dhan oo Kenya jooga iyo Soomaalida waddanka u dhalatayba ay kacdo. Madaxweynahayna aan naga warqabo, MP-yaashayna ay naga warqabaan, chieftayna ay naga warqabto ayaan u baahanahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba xogahan iyo macluumaadkani waxa ay muujinayaan in aysan jirin taxadar dheer oo ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, waana mid sababi karto in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay dhibaata soo gaarto. Sida ay hooyadani inoo sheegtay, waxay tilmaamtay in ay ku dhalatay waddanka Kenya, ku soo kortay, deegaanna u ahaa intii ay nooleed. Haddaba Soomaalidu waxay ka mid tahay bulshada 50-ka milyan ku dhowaadka ah ee Kenyaanka ee ku nool waddanka Kenya. Waxay bixiyaan canshuuro, waana in beddelkeeda ay helaan nabadgelyo buuxdo. Marka laga soo tago ummadaha kale, Soomaalidu waa halka bulsho ee ku dhiban waddanka Kenya. Waxaa la weydiiyaa had ya jeer sharciyo, hase yeeshee ma jirto bulshooyinka kale cid la weydiiyo oo wejigooda ayaa sharci u ah ayna waddanka ku joogaan. Haddaba marka aad maraydo Geeska Afrika, kama jirto hal waddan oo Soomaalida sharci la weydiiyo oo aan ka ahayn waddanka Kenya. Taasina waa inay wax ka bedelaan dadka siyaasadda Soomaalida ugu jiro waddanka Kenya. Haddaba daawadayaal, xogo iyo macluumaad sira oo kale ayaa la baahinayaa, kuwaas oo ku aadan kooxdan burcadda ee bilaabay in ay bar tilmaamaystaan gabdhaha Soomaaliya. Haddaba khatartan waa in laga digtoonaadaa, qof kastana uu feejignaadaa. Kama dhigna haddii gabadhii afduubneyd la helay inaynay weli khatartu dhammaanin. Waxaana dadka kula talinayaa in guryahooda, dukaamada ay ku xidhaan kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaana CC camera TV, taas oo hadhow la daalacan karo xogtooda. Haddaba daawadayaal, warbixintii iyo macluumaadkii aan ka diyaariyey halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanid.